Shirkadda dhinaca internetka ee So ayaa iyaduna madasha carwada tiknolojiyadda waxay ku soo bandhigtay adeegyada dhinaca internetka ay bixiso, iyadoo madashaasina si aada uga dhex muuqatay shirkadda So. Waxaana ka hadlay waxyaabaha ay damacsan tahay shirkadda Somcable inay ku soo kordhiso dhinaca internetka Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Somcable.
Haddii aan usoo noqdo shirkadeeda, in waddanka ay ka qayb qaadato horumarkiisa iyo la tartanka dunida, runtii waxaa tusaale ugu filan tacabka badan iyo adduunka badan inaynu gelinay inaanu xadhig fiber optic-ga soo dhigno inta u badan Somalilandna goboladeeda uu hadda ka shaqaynayo. Su-aasha keliya isweydiinta la waxay tahay ismaaragtay isgacanqabsiga iyo wada shaqayntu runtii waa horumar baa lagu gaaraa, xaggayse wax ka qaldan yihiin ee runtii shirkadahan isgaarsiintu iska fahmi lahayd? Waxaa jawaab u ah oo aan qabaa qodobada aan rajaynaya inay shirkan ka soo baxaan, oo ah intii ganacsado kale uu tacab badan gelin lahaa ama uu adduun badan ku lumin lahaa soo dhigid xadhig iyo maaragtay runtii inta badan mashquulka laysaga dhigay in fiber iyo waxyaalaha kale lasoo dhigo, qofka soo dhigay baa lala shaqaysan karaa oo laga qaadan karaa oo runtii waddanka horumar lala gaarsiin karaa. Tartanka suuqu waa xor. Waxa weeyaan waxaan aad u jecelahay inaan dul istaago kelmado in badan soo noqnoqda oo ah in fiber opticu meel uu ku xidhan yahay. Runtii wuxuu maray hab sharci oo dawliya oo baarlamaanka ayaa matala maaragtay dadweynaha inta kale, oo runtii waxay ka dhigan tahay in si saxa oo sharci ah loobinku waa gaar, waa la wada tartamaa dunida, si kastaa loo tartamaa, doorashooyin iyo ganacsi iyo tartan badan baa la galaa, se waa lagu kala guulaystaa. Qofka guulaysta waxa wuxuu mudan yahay in lala garab galo oo runtii lala shaqeeyo. Wixii laga annaga ay naga mudan yihiin inta kalena fiilka nagula jirtaan runtii diyaar baanuna. Markaan taa intaa kaga baxo, shirkadaydu mar walba waxay diyaar u tahay in dunida wixii ka soo baxa ee horumara ee technology-ga la faca inaanu keenno 5G-ga, oo runtii iminka dunida aan lagaba hawlgelin sad ku jira tijaabadii gacantaanu ku hayna. Waxaanu jecelahay inaanu tartanka dunida dadka aanu ka qayb gelino, Somaliland ay ka mid noqoto wadamada ugu horeeya laga hawlgeliyo 5G-ga.
Maxamed Foosi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda So, isagoo sheegayna waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwada tiknolojiyadda ee Somaliland.
Aad baad ugu mahadsantihiin inaad na soo booqataan oonu qayb ka nahay haddaan nahay shirkadda Somcable iyo soo carwada amaba shirka conference-ka ICT-ga Somaliland. Qaybtan waa qaybtii carwada, kuley qaybta kale ee shirku ka socdeen waad aragteen. Qaybtan waxaan ku soo bandhigaynaa adeegyada ay shirkadda soo bixiso, uu ugu horeeyo fiber optic oo ah internetka ugu xawaaraha badan Somaliland. Mar haddii ay telecommunication iyo internet noqoto, kolley waa laba isku xidhan oo isbarbar yaalaan odhan karaa. Annagu xaggii internetka oonu hayno fiberkii ugu xawaaraha badnaa Somaliland oo dhan, goboladiisa inta ugu badanna iminka yaala. Sidoo kale carwadani waxaa khaas u ah labada cisho ay socoto adeegga MiFi-ga gacanta lagu qaato ee 4G-ga ah, oon ugu talagalnay in $15 bishii aanu ka qaadno bulshada. Waxaan odhan karaa 15-ka doolar marka loo qaybiyo 30 cisho waa unlimited data, kaama go'ayo, iskama kaa jaray, waxaad doontaad ku download garaysan karaysaa. Dee waa nus doolar, waa 5,000 wax ka yar. Magaalada Hargeysa qaybo ka miduu koobka shaaxay uu ka qaalisan yahay. Waxaan ugu talagalnay shacabka inaan mar kasta internetka u sii jebinno si ay access uga helaan telecommunicationka kale iyo isgaadhsiinta kale amaba sidoo kale tiknolojiyadda inay u isticmaali karaan, caalamkana ula jaan qaadi karaan. Adeegyadaasaanu bixinaynaa shacabkana. Waxaan doonaynaa inaan noqonno shirkadda koowaad ee saaxiibka gaarka Allah kharashka ugu yarnaa bulshada ka qaata. Aad baad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.